Oon ku caawinayna dadkeena dhibaataysan ee dalka jooga. Soo markaasi kaalaya oo nala shaqeeya.
Xaggee joogtaan? Brian Coyle, good. Haye, who else?
Assalamu alaikum, everyone. Muxuu ahaa? My name is Shireen. Waxaan idin leenahay support us. Somalia caawinayna, dalkana caawinayna. So you guys, we need help.
Dadka abaaraha.
Dadka abaaraha ku dhaceen.
Xaggee joogtaan?
Brian Coyle, Cedar, Riverside, Minneapolis.
Ilaa ay gormaa joogaysaan?
Ilaa 10 caawa.
Marka dadka maxaa rabtaa inay sameeyaan?
Fundraising oo sameyno, lacag aan ururino, dadkeena u dirna rafaadsan.
Laakiin dadka imaanaya maxaa u qabanaysaan?
Gaariyaasha u dhaqeynaa.
Iyakana waa nadiifinayna.
No, iyaga ma nadiifinayna, baabuurta waa nadiifinayna. Inside and outside.
Good.
So you guys come over here. It's not expensive. It's $10. Dadkana la lagu caawinaya. That's it. Just a leader.
I'm not a leader. Ha, dadoo soo baxa, donate, sadaqaysta. Maanta waxaa hawada way furan tahay. Ajirkiina badsada, Ilaahay wuu idinka aqbalaya insha Allah. Imaada. Dhalinyarada waa ujeedin qabowga istaagsan. Aniga tabcaana hargab baa qabaa. Still I come out to lead this. So insha Allah. Brian Coyle joognaa, imaada. Come out, people, donate. It's important ilaa 5 p.m.
Ilaa iyo goorma?
today.
Thank you.
Insha Allah.